Marka Somaliland arrinteeda wadahadal bay ku khasban tahay. Qaabka labaad waxa weeyaan oo ictiraaf lagu raadiyo waa inuu waddanku iski madax banaani ugu dhawaaqo, iski ictiraaf u raadiyo, iskii waddamo kale ula heshiiyo. Waddada hadda Somaliland ay dooratay, waddadaas waa waddada ugu dheer oo ictiraaf lagu helo.
Wadada ugu dheer.
Waa waddada ugu dheer.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay muddooyinka ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddaba cadaadis fara badan u dareemaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nagala shaqeeyey inaan Somaliland aqoonsanno. Soomaaliduna warkaada ay qaataan, micnaha ma ahan wax saxa, laakiin wararka been abuurka ah inay sameeyaan oo kala shakiga iyo kala mataqaana ummadda inay sii kala qaybsanto abuura, Israa'iiliyiintu way ku dheereeyaan, wayna ku fiican yihiin.
Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa qadiyadda Falastiin?
Gobolka Awdal iyo Harar iyo Faafan, deegaanka Soomaalida, intaas waxay ka mid ahaayeen meelihii xilligii Israa'iil in la sameeyo lagu fakerayay proposal lala wada 1930-kii 40-kii. Proposal la soo jeeday in halkan Israa'iil Yuhuudda Yurub in loo soo raro. Sababta Israa'iil ay u soo degayso Somaliland oo ay u danaynayso oo ay u imaanayso waxa weeyaan inay isa sii raaciso qadiyadda reer Falastiin, in dhulkooda sheegashadiisa dib dambe aan aysan u imaanin, in dowlad Xuutiyiinta oo kale wadamada intii yareed ee taageeraysay ay meel ay kala dagaalanto ay imaato. Marka saameyn toos ay ku leedahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa waraysiyadeena hore aad hore nooga barateen. Anigoo ah Saddex Xadaadiya. Waraysigan caawa waxaa ku casuuman Bashiir. Bashiir, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa.
Asada waa dhowahay, waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ma fadhido waayahan dambe. Waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya inay isbedelayso, iyadoo weliba qaab diblomaasiyadeed ay isku bedesho. Arrinta mawduucan uu ku saabsan yahay waa aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Aan usoo gudubno su-aasha koowaad aan barnaamijkeena ku furfuranayno. Waa maxay Israa'iil? Maadaama Israa'iil aqoonsi siisay Somaliland, iyada laftigeeda inaan qeexno Israa'iil waa maxay, sideese dunida ay ku dhisan tahay taarikh ahaan markii la fiiriyo?
Asada waa su-aal wanaagsan. Wax markay imaadaan, waxaan horta asalkooda muxuu yahay baa la isweydiiyaa. Hadda aqoonsiga Israa'iil iyo kacdoonka ka jira deegaanada Soomaalida in badan oo dadka Soomaalida dee qaar la jira iyo qaar kasoo horjeeda ay kala noqdeen, inaan isweydiino horta Israa'iil waa dowlad noocee ah, waa maamul noocee ah, maxay tahay, waa su-aal fiican. Israa'iil waa dowlad ku dhisan ama ka jirta waddan dad kale leeyahay ilaa iyo 1948-dii markii lagu dhawaaqay asaaskeeda. Waa dowlad dagaal lagu jirta jiritaankeeda. Waa dowlad caan ku ah inay buriso ama ay ku tumato shuruucda caalamiga, xuquuqda biniaadanka. Waa dowlad inay wax shirqoosho iyo inay wax disho caan ku ah weeyaan. Waa dowlad aan kusoo koobi karno inay dowlad shar tahay. Waa gumayste degay waddanka Falastiin, dalkaas qabsaday, ilaa hadda xitaa waddan xuduudiisa ay sacadayn oo mataqaanaa sii jecel ama raadinaya inay waddamo kale gaaraan oo gobollo kale u gudbaan oo dalal kale xuduudooda ay gaaraan weeyaan Israa'iil.
Maxay tahay danaha istaraatiijiyad ay ka leedahay Israa'iil Geeska Afrika?
Israa'iil Geeska Afrika waa u muhiim. Israa'iil keliya uma muhiim ahane, adduunka oo dhan buu Geeska Afrika muhiim u yahay. Geeska Afrika waa meesha biniaadanka adduunka ku nool oo dhan ay kasoo jeedaan asal ahaan. Waa meel muhiim u ah isku xirka adduunka. Si gaara Geeska Afrika waxaa hadda yaamahan dambe indhaha caalamka soo jiitay gacanka Cadmeed, Baabalmandab, waddada loo maro Badda Cas oo Israa'iil tagta qayb ahaan oo dekada ay ku leedahay. Marka halkaas waxaa jiray intii hadda uu dagaalkii Gaza socday oo aynu ogeyn Israa'iil inay dee aad adduunka o dhan u cambaareeyey, xasuuq ba'aan ay geysatay, aad ay xuquuqda biniaadamka ugu tumatay, dad masaakiin oo carruur iyo haween u badan ay aad ugu laayeen Gaza. Dagaalkan intuu socday waxaa jiray Yemeniyiinta oo caawiyey reer Gaza, oo dee wax weynba dagaalka aysan ka tarin, laakiin Israa'iil ka xiray doonyaha u socda inay maraan gacanka Cadmeed oo Kanaal Suez ay ka gudbaan. Arrintaas marka Israa'iil waxay ku sababtay inay si istaraatiijiga uga fikirto mustaqbalka, maadaama ay arrintaas dareentay inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika. Waxayna go'aansatay inay waddamada ku yaalla gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay saameyn ku yeelato. Marka waddamada ku yaalla Sacuudiga iyo Masar oo kale waa dowlado la darisa, waana dowlado dhisan oo ishaysta. Meelaha ay faragelin kartay oo ka faa'iidaysan kartay waxay noqdeen Soomaaliya iyo Yeman.
Marka hadda in Yeman la kala gooyo oo kale programa Imaaraadkii ay riixeen. Hadda dagaalada socda inta badan dee waxay u egyihiin in laga adkaaday kuwii goonigosadka oo Yeman laga gacan sarreeyo. Laakiin Soomaaliya oo kale fursad fiican baa ka bannaan oo ay ka heleen, oo ah aqoonsiga Somaliland, oo ay heli karaan haddii kala gooyaan oo ku guuleystaan inay saldhig ka heli karaan meel ay hadhow ka difaacan karaan danahooda badda cas iyo Gacanka Cadmeed inay tahay bay aaminsan yihiin, wayna tahay haddii ay ku guuleystaan.
Maxaa tahay sida gaarka ay u danaynayso Somaliland Israel?
Somaliland inay Israa'iil si gaara u danayso waxaa keenaya waddamada danahooda ay ka fekerayaan. Israa'iil markay ka fekerayso danteeda, waxaa yaalo Somaliland waxay ka helaysaa wax aysan meel kale ka helaynin, oo ah dad muslimiina oo isdiidan oo Soomaali ah. Israa'iil waxay ku faraxda weeyaan waddan muslim oo kala tegaya oo isneceb oo isdilaya. Waa mar labaadee Israa'iil waxyaalaha ay jeceshahay inay aragto waxaa ka mid ah dad muslimiina oo haddana Israa'iiliyiinta inay la macaamilaan oo soo dhoweeyaan oo calankooda qaataan oo ku farxaan aad u danaynaya. Inay Israa'iil heshay waxay u tahay wax ay aad ugu farxday. Mar kale, saan ogeyn, dagaalkii Gaza kadib dunida aad baa looga dhaleeceeyey Israa'iil. Wadamo badan oo markii hore taageeri jiray ama si un ula shaqayn jiray baa aad uga soo horjeestay. Marka arrintan waxay u aragtaa meel ay indhaha caalamka iyo indhaha dadkeeda iyo indhaha dadweynahaba ay wax un kaga jeedin karto oo waxtar u leh, wayna tahay. Oo hadda intii heshiiska Somaliland uu dhacay oo kaleete, dee waddan muslima, dad muslimiina oo Israa'iil xiriir la leh oo caadiyiintii iyo barnaamijkaas qayb ka noqon kara inay jiraan oo wanaagsan baa soo baxday. Marka haddii Israa'iil ay ku guuleysato qorshaheedaas, Somaliland waxay ka faa'iidaysaa kow, haddii ay saldhig ka hesho oo ah waxyaalihii ay raadinaysay, Gacanka Cadmeed, badda Berbera ilaa Zaylac, inay saldhig ciidan oo kale ay ka hesho, danaheeda ay ka difaacato badda cas, wadamada muslimiinta u dhow ama Yaman, Sacuudiga, meelaha ay ka weerarto hadhow lacala haddii ay Yaman aysan dowlad kalena Xuutiyiintii oo kale is hayaan, marka ay meel iska dhicin karto inay ka hesho. Sidoo kale dhanka xiriirka Abraham Accord, haddii heshiiskaasi Somaliland ku biirto, dee waxyaalaha lagula heshiiyey bay ka mid ahay inay ku biiri doonto. Marka inay Somaliland hadday heshiiska qayb ka noqoto, waxay ka dhigan tahay guul Israa'iil ay gaartay, oo Israa'iil waxay iyaamahan aad u raadinaysay in wadamada muslimiinta ay kusoo biiriso caadiyiinta iyo inay aqbalaan inay Israa'iil la heshiiyaan oo la macaamilaan oo aqoonsadaan oo la xaajoodaan.
Sidee heshiiskan uu saameyn ugu yeelan karaa aqoonsiga Somaliland?
Nasadow, Somaliland waxay rabtaa inay Soomaaliya ka go'do. Waxay rabtaa inay waddan kale noqoto. Dowlad kale oo maabka adduunka kasoo muuqata inay sameeyaan bay rabaan oo Soomaaliya ka go'da.
Oo ka go'da.
Oo ka go'da. Marka dowlad la sameynayo adduunka waxaa jiro siyaabo kala duwan oo dowladaha ay u samaysmaan. Berigii hore waxaa iska caadi ahayd inuu qof mataqaanaa dowlad ku dhawaaqo oo kaleete, ama awood kale oo dheeri ah uu la imaado oo kale, ama faamil intay ballaartaan ay boqortooyo oo kaleete qaab ay ku fidaan oo wadamo kale ay qabsadaan. Laakiin xilliga casriga dowladuhu siday ku samaysmaan way ka duwan yihiin sidii hore. Dowladda hadday rabto maanta inay dowlad noqoto, waa inay waddan jira ka go'do. Hadda meel iska bannaan oo waddan weyn laga samaynayo ama waddan noqonaya dunida hadda kama jirto. Marka inta badan waddan suu waddan u noqdo waa in waddan kale ka go'o. Hadda marka uu rabo waddan inuu waddan kale ka go'o, ama dowlad ay rabto inay ka go'do, dowlad kale ka madax bannaanaato, waxaa jira waxyaaba ay caalamku siyaabo kala duwan ee dowladihii hadda ka go'ay oo kale ay maraan, qaabab kala duwan ay maraan. Marka ictiraaf raadintu waa mid ka mid ah waddooyinkaas. Somalilandna waxay raadinaysay muddo 30 sano ah ictiraaf bay raadinaysay dunida inay aqoonsadaan. Dunida laakiin inta badan uma soo jeedin, oo dunida inta badan waxay taageersan yihiin midnimada Soomaalida iyo in Soomaaliya waddan dagaal sokeeye ka dhacay uu yahay, danahooda ay xalistaan, ay heshiiyaan. Marka hadda markaan su-aashaada usoo laabto ah sida uu xiriir ula leeyahay aqoonsigan,
Saameyn teleeg buu ku yeelan karaa?
Saameynta uu ku yeelan karo labay noqon kartaa: saameyn wanaagsan iyo saameyn xun. Waxaa muhiima marka inay reer Somaliland xisaabiyaan mid kee badan labada saameyno ka badan. Saameyn wanaagsan buu yeelan karaa, oo Somaliland ictiraaf bay raadinaysay, waddan baana aqoonsaday, dowlad magac leh baa aqoonsatay Somaliland ama dee inay aqoonsadaan hadda diyaar u ah. Magaca Somaliland oo kale meelo badan aan laga aqoonin buu hadda gaaray, oo dunidoo dhan ba hadal haysta, oo golaha ammaanka in lagu falanqeeyo gaaray. Dhinaca positive waa ka dhigi karnaa. Dhinaca negativeka markaan fiirino, waxaa moodaa Somaliland inay qaadatay waddadii ugu dheer ee dowladdu noqdo.
Maxaan ka wadaa? Dowladuhu markay kala go'ayaan waxaa jira laba qaab oo ay maraan badanaa. Labada qaab waxa weeyaan kadib dagaal ama isdiidooyin ama faktaradii keenay in la kala go'o kadib, waddamada way wada hadlaan, way wada heshiiyaan, ama cid ha dhexdhexaadiso, ururada kale, tusaalahaan African Union oo kale, Qaramada Midoobay oo kale, ururada noocaas oo kale ah oo dowladda kale tegaysa ay xubin ka ahayd oo kale way dhexdhexaadiyaan. Kadibna heshiis baa la gaaraa lagu heshiinayo waddamada inay kala go'aan ama midnimadoodii dib wax looga heshiinayo. Waddadaas waxaa maray waddamo kala duwan oo hadda innaga dariskeena oo kale Suudaan baa inoogu dambeysay. Dagaal kadib reer Suudaan waa la dhexdhexaadiyey. Waxay ku heshiiyeen in afti la qaado, Koonfurta Suudaan laga qaado. Kadibna aftidii waxay noqotay inay reer Koonfurta Suudaan u codeeyeen inay ay rabaan inay ka go'aan Suudaan inteeda kale. Itoobiyada dariskeena kale sidoo kale Eritrea jirtay oo ayadana dagaal kadib, inkastoo markii hore laba wadan kala ahaayeen oo ay dib xilligii gumaystaha si u midoobeen, haddana kala go'itaankoodii dagaal kadib afti baa lagu heshiiyey in la qaado, dadka Eritreanka laga qaado. Aftidii bayna ku baxeen. Waa heshiis. Marka labada qaab waa qaab ay labada dowladoodba isla ogol yihiin inay dowladda kale dowladdan uga baxdo. Meelo badan adduunka uu ka jiraa. Sidoo kale waxaa heshiis ku dhacay dowladaha la gumaystay oo kale, wadamada gumaysanaya markay ka tegayaan oo madax banaanadooda ay ku wareejinayeen. Inta badan gobonimo doon iyo xornimo doon kadib waxaa imaanaysay in dowladaha marka ugu dambeysa ay heshiiyaan oo in dowladdan madax banaanida lagu wareejiyo, dowladnimadeeda lagu wareejiyo, hay'adaha dowladda lagu wareejiyo. Waa qaab mataqaanaa labada dowladoodba isla wadaan oo isla ogol yihiin. Marka dunida inta badan qaabkaasay martaa. Heshiisyada ama wadamada sidaa marayna waxba kama soo laabtaan. Hadhow laba wadan oo saaxiiba ah oo dee markiida horeba ama haddaan xuduudo iyo muran kala imaanin is ogol oo is aqoonsan oo is ictiraafsan baa halkaa ka soo baxa. Haddii marka labada wadan oo kala go'aya iyagu is ictiraafaan, dunida inta kale dee ugama baahna wax weyn. Oo waxa weeyaan wadankii maadalka ahaa ama wadankii waddankan uu ka go'ayay markuu aqoonsado, dunida inta kale waddanka waddan kastoo u baahan yahay wuu la macaamili karaa. Qaabka labaad waxa weeyaan oo ictiraaf lagu raadiyo waa inuu waddanku iski madax banaani ugu dhawaaqo, iski ictiraaf u raadiyo, iski wadamo kale ula heshiiyo. Waddada hadda Somaliland ay dooratay, waddadaas waa waddada ugu dheer oo ictiraaf lagu helo.
Wadada ugu dheer.
Waa waddada ugu dheer. Dowlado badan waxaa jira waddadaas qaaday ayadoo waddamo badan aqoonsan yihiin aan hadda ictiraaf haysan rasmi ah. Tusaalaha ugu dhow ee dadka Soomaalida aad u yaqaanaan dee Taiwan baa aba. Taiwan sida Soomaalida oo kale le waddanka China laba urur baa isku dagaalay, mid boqortooye, midna ururka hadda xisbiga shuuciga. Kadibna qayb ahaan Taiwan waxaa la go'ay tiimkii boqortooyada. Marka dowlad madax bannaan inay noqdaan bay raadiyeen, ilaa tobaneeyo waddan baa aqoonsan, laakiin waxba uma tarin. Wadamada kalena aan aqoonsanayn baa mar walba badan, Qaramada Midoobena kuma soo biirin. Sidoo kale waxaa jiro waddankan hadda West Sahara oo kale, Morocco iyo asaga is haysta, ayagu maysa heshiin. Wadamo badan baa aqoonsaday, toddobaataneeyo gaaraya, laakiin still ictiraaf dhammaystiran ma haystaan. Morocco weli way sheeganaysaa inay mar un dib iskugu laabtaanna waa laga yaabaa. China inuu Taiwan qabsado mar dhow waa laga yaabaa, way u badan tahay. Kosovo iyo Serbia oo kale ayagana tusaale kale ah oo ilaa 100 wadan ay aqoonsatay Kosovo, laakiin Serbia wadankii ay ka go'aysay aysan heshiinin. 100 wadan baa ictiraafkoodu gaarsiisan yahay, laakiin weli Qaramada Midoobay xubin kama aha, sababtoo ah wadankii ay ka go'ayeen ba ishayaan. Marka waxaa jiro wax labada wadan oo kala go'aya haddaysan ka heshiin, cid kale oo ka heshiin karta aysan jirin, oo ay ka mid tahay xuduudda iyo dadka iyo waxa wixii kala go'aya waa hal wadan moogtahay. Marka Somaliland arrinteeda wadahadal bay ku khasban tahay inay Soomaalida kale ay wada galaan. Dowladda dhexe iyo Somaliland arrinta inay ka wada hadlaan waa wax waajiba Haddii la rabo dee meel saxa inuu ku dhammaado.
Wax khasab ah.
Laakiin haddii rabo waddada dheer inay Somaliland hayso oo ictiraafka ay ku raadiso, waa waddo dheer. Anigu waxaan arkaa inay waddadii ugu dheereyd Waddadii ugu dheereed oo ictiraaf lagu heli karay ama dowlad ay ku noqon karto Somaliland bay qaaday.
Adigu waxaad leedahay waddadaas waa waddada dheer. Bay qaaday.
Aad iyo aad.
Xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay muddooyinka ugu dambeeyey gudaha iyo dibaddaba cadaadis fara badan u dareemaysa. Bashiirow, heshiiskan ma yahay heshiis khilaaf cusub oo gudaha Soomaaliya?
Haa. Haddeertaan intayna yareeda aan ogeyn maalmihii dhaweyto waxaa arkaynay dowladda Soomaaliya, baarlamaankii, wasiiradii oo isku khilaafsan. Marka laga soo tago reer Somaliland iyo dadka midnimada raadinaya, inta goonigoosodka iyo inta midnimada rabta, heshiiskan khilaaf wuu abuuraya, wuuna abuurayba mar hore. Khilaafkaas horta Israa'iil sidaan horey u sheegnay waxay ahayd waa dowlad sharcan ku ah meelaha badanaa adduunka ay wax ka samaysana.
Faragelinteedu waxaa jira shirqoollo iyo war beena iyo inay maleegaan oo warbaahinta soo mariyaan, sirdoonkooda isticmaalaan baa u badan. Marka waxaa bilaaban doonta inaanu aragno ayadoo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, tusaale ahaan oo kaleete, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nagala shaqeeyey inaan Somaliland aqoonsano, Soomaaliduna warkaada ay qaataan. Micnaha ma ahan wax saxa, laakiin wararka been abuurka ah inay sameeyaan oo kala shakiga iyo kala mataqaana ummadda inay sii kala qaybsanto abuura, Israa'iiliyiintu way ku dheereeyaan, wayna ku fiican yihiin. Way isticmaali doonaan warar beena oo badan baa Soomaalida dhexdeeda lasoo gelin doonaa, arrintana way sii fogaan doontaa. Dhinaca kale, dhanka Somalilanta, badanaa khilaafka mar walbeete wuxuu ku fiican yahay dadka ka dhexeeya inay xaliyaan oo hawsha si ku qurux badan tahay waa sidaas. Inkastoo dee Soomaalida aysan hogaamiyaal u diyaarsan barnaamijka aysan helin oo dhinaca aan ku fashilannay. Haddii laakiin mar walbo barnaamijka uu dibadda aado oo uu dibadda u baxo, oo hadda Israa'iil oo kale ay lug ku yeelato, waddamo kalena ay lug ku yeeshaan, waxay u badan tahay inay qayb ay ka noqono dagaal caalami oo kaleete, oo mataqaanaa waddamada kale interestigooda dhexdeena isku dagaalaan oo kale, khilaafkaas uu soo guuro oo kale, Israa'iil waddamo kale loolan kala dhexeeyo, Masaar iyo Turki oo kaleete, Soomaalida dhexdeeda inay ku loolamaan oo kaleete, oo Soomaalida la kala safato. Marka loolan adag baa imaanayo. Soomaalidana khilaafkanna waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay way tahay wuu sii xoojinaya khilaafkii Soomaalida ka dhex jiray haddaan la gaarin oo ay Soomaalidu aysan ka wada hadlin.
Bashiirow, aqoonsiga Somaliland iyo Israel ay aqoonsadeen saameyn intee le'eg buu ku yeelan doonaa ama ku leeyahay Bariga Afrika?
Bariga Afrika wadamada ku yaalo oo aynu ka mid nahay waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin dhinaca Soomaalida markaynu ka eegno, wadamo dantooda ay ku jirto, national interestigooda uu ku jiro in Soomaalidu Ha, inay Soomaalidu dal awood leh ahaadaan oo jeclaan lahaa inay Soomaalidu mid ahaadaan oo Soomaalida ay dal wanaagsan ahaadaan baa jira.
ugu jiro.
Waxaa kaloo jira wadamo kale oo jecel Soomaalida inay kala tagto oo kala xirxirnaato oo kala qaybsanaato, oo sida hadda dowladda daciifka u nahay ay sii ahaadaan ama si kasii liidato ay usii kala baxbaxaan. Dowladahaas hadda tusaalahaan oo kale midnimadeena danta ugu jiri lahayd, Suudaan oo kalea ka mid ah, ayagu dhib bay ku jiraan. Jabuuti oo hadda intii barnaamijkan uu jiray si fiican Soomaalida dhinaceeda u jirsatay baa arkayna. Ha, Eritrea ka mid a. Wadamadaas oo kale waxay u badan yihiin inay jecel yihiin Soomaaliya xoog leh, midaysan, isla jirta. Wadamada Etoobiya oo kale, sidaa ognahay dee xuduud muran xuduudyada taariikha naga dhexeeya Kenya. Marka gobolka Soomaalida haystaan oo kalena weli mayna ka heshiin. Marka wadamadaas oo kale Geeska Afrika waa laga yaabaa inay fursad u arkaan oo ay jeclaan lahaayeen Somaliland ictiraafkeeda inuu rasmi noqdo, la aqoonsado, Soomaalidu ay kala go'do, gobollo kale oo Soomaaliya ka midana ay madax banaani ku dhawaaqaan, Soomaaliya ay sidaa ku kala socoto, ayaguna ay qayb ka noqdaan. Inay ictiraafaanna waa macquul. Mushkiladahooda dhexdooda ah baa badan oo Etoobiya iyadaa kala qaybsan oo gobollo kala duwan oo kala go'an oo inay kala go'go'do ay u dhowdahay. Marka waxyaalahaas oo kale laga yaabaa inay celinayaan, laakiin inay si fiican uga shaqayn lahaayeen oo sidaas si ka firfircoon ay uga shaqayn lahaayeen bay tahaa. Marka Geeska Afrika siday u saameynaysa waxa weeyaan waa wadamo inagana la jiraya oo u arka inay Soomaalida mid ahaato, dantooda inay ku jirto, iyo wadamo Soomaalida kasoo horjeeda oo midnimada Soomaaliya ayaga ay dhib ku tahay, awoodda Soomaaliyana ay dhib ku tahay, jecel in barnaamijkan sidiisa uu ku hirgalo, wadamo badan Soomaaliya ay aqoonsadaan, hadday rabaan ayagu aqoonsan doona.
Heshiiskan saameyn intee le'eg buu ku yeelan karaa qadiyadda Falastiin?
Waa su-aal fiican. Qadiyadda Falastiin waxa weeyaan waa arrin caalami ah. Si gaara wadamada muslimiinta ah waa qadiyadaha ugu waaweyn mid ka mid a. Sidoo waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah Israa'iil markii la sameynayey, Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii proposaladii lasoo jeediyey in Israa'iil laga sameeyey ku jirta qayb ka mid ah Somaliland. Gobolka Awdal iyo Harar iyo Faafan, deegaanka Soomaalida intaas waxay ka mid ahayd meelihii xilligii Israa'iil in la sameeyo lagu fakerayay proposaladii lala wada 1930-kii 40-kii. Proposaladii lasoo jeediyey in halkan Israa'iil Yuhuudda Yurub in loo soo raro oo laga sameeyo bay ku jirta. Marka laga yaabe hadday dhici lahayd arrintaas, siday maanta Falastiiniyiintu u dhiban yihiin bay Soomaalida ama qaar ka mida dadkeena Somaliland joogo oo kale ama Soomaalida ayaa mushkiladdaas wajihi lahaa, laakiin ma dhicin. Ayaga waxay doorteen inay Falastiin aadaan, maadaama taariikh ahaan reer Bani Israa'iil Falastiin iyo Masar iyo dhinacaas asal ahaan ay kasoo jeedeen, dad Israa'iiliyiin oo weli degan oo Yuhuudan ay jiraan oo ku nool oo Falastiiniyiin oo asala oo weli degan ay jiraan. Arrintan marka Somaliland ixtiraafkeeda qadiyadda Falastiin saameyn wuu ku leeyahay. Si kale haddaan kuu iraahdo, waxaa jiro tusaale, qof baa wuxuu haystaa meherad buu halkaa ku leeyahay waddadaas. Laba qof oo daris ah, adiga iyo qof kalaa daris ahaa, meherad baad meel ku lahaydeen ama dukaan oo kalaad lahayd. Qof xoog badan baa wuxuu soo weeraray dariskaagii, dukaankiisii buu qabsaday, gurigiisii buu la wareegay, asagiina dhulkuu dhigay, asagoo madaxa kaga fadhiyo, hantidiisiina kala wareegay, wax walbana kala wareegay. Adoo meeshaadi jooga kamaada celin ama awoodba maada u lahayn inaad ka celisid. Dukaanka adoo jooga wuxuu ku yiri, "Qalab aad haysidoo wax lagu dili karo iga iibi." Dantaada waxaa weeyaan, anugu dukaan baan joogay, waxbaan iibsanayay, waa inaad ka iibisid miya mise waa orad naga tag inaad ku dhahdid? Maxaa samaynaysaa adugu? Micnaha innaga qadiyadda reer Falastiin hadda waxaan ka qaban karnaa iska yar, laakiin sababta Israa'iil ay usoo degayso Somaliland oo ay u danaynayso oo ay u imaanayso waxa weeyaan inay isa sii raaciso qadiyadda reer Falastiin, in dhulkooda sheegashadiisa dib dambe aan aysan u imaanin, in dowlad Xuutiyiinta oo kale wadamada intii yareed ee taageeraysay ay meel ay kala dagaalanto ay imaato. Marka saameyn toosay ku leedahay reer Falastiin arrintan, maadaama Israa'iil ay rabto halkan inay daneeda ka difaacato, ciddii walbeeto oo mataqaanaa wax cun tari lahayd reer Falastiin ay ka hortagto, saameyn toosay isku leeyihiin. Haddii dee reer Somaliland si kale ay base siiyaan Somalilandna, waxay noqonaysaa in Somaliland dhinaca sharka la jirsatay. Xiriir toosaa ka dhexeeyo qadiyaddii reer Falastiin iyo aqoonsiga Israa'iil. Israa'iil sababtay Geeska Afrika u imaanaysa waa inay danaheeda ka difaacato, waa inay ka hortagto dadkii inay Gaza dagaalkeeda caawiyey oo reer Yemen oo kaleeta, waa inay mustaqbalka ka sii fikirto in wadamo muslimiin oo awood leh oo mataqaanaayto caawin kara lacala reer Falastiin inaysan imaanin. Siyaasadda Israa'iil ee ah wadamada muslimiinta in la kala qoqobo, la kala qayqaybiyey bay qayb ka tahay. Arrin kale oo muhiima jirto. Qadiyadda reer Falastiin waxay ahayd qadiyad Soomaalida oo dhan mar waa u ducayn jirnay, haddayna wax kale xitaa awoodin, masaajida looga ducaynayay. Marka danta reer Somaliland markay arkeen ictiraafka, waxaa moodaa inay door bideen dantooda. Waxaa jira waddan hadda ka hor sidaan oo kale, Bangladesh oo kale. Bangladesh waxaa jiray Bakistan bay ka go'day, waa waddan muslima marka juqraafi ahaan, laakiin India udhexayso, way kala durugsan yihiin. Markii marka Bakistan ay ka go'aysay Bangladesh, dowlado dhowra ayagoo ay aqoonsadeen labaatameeyaa, Israa'iil baa waxay usoo bandhigtay ictiraaf inay aqoonsato.
Israel baa soo dhigtay.
Israa'iil baa usoo bandhigtay, haa. Way diideen, ma rabnay dheheen aqoonsigiina. Sababtu wax kale ma ahayn, valuega waddanka, valueska, waxyaalaha aaminsan yihiin dadka, qadiyadahooda. Waxaa jira wax haddii waddankan uu waddankan ka go'o xitaa uu la tegi doono. Macnaha dadka waddan muslimiin inay yihiin, mabaadi'dooda ay aaminsanaayeen ay ahaa midnimada reer Falastiin, muxuu ahaa, qadiyadda reer Falastiin, in la duldulmiyey ay yihiin oo waddankooda laga qabsaday oo laga degay oo la dhibaateeyey. Haddii xitaa Soomaalidu ay kala tagaan, xitaa qof kastoo Soomaaliya ah uu la tegi, waa wax uu la tegi karo, moogtahay, oo goonidiisa uu la aadi karo. Marka mar walbeeta iyadoo midnimadeena ay muhiim tahay oo waxa ugu muhiimsan ay tahay, haddana arrinta reer Falastiin saameyn toosay ku leedahay xiriirkaas dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Waana waxay muuqata in reer Somaliland ay ka tanaasuleen dadka walaalahooda muslimiinta oo dulman, aragtidoodii ama mabdoodii ahaa in loo hiiliyo, wax allaali wixii lagu taageeri karana lagu taageero. Dhinaca Israa'iil inay jiraan bay u egtaa hadda.
Gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta qaar iskuma waafaqsana go'aanka ah in aqoonsiga Somaliland iyo Israel. Qaarkood kamaysa hadleen. Maxaa kala filaya arrintaas isleedahay?
Waa runta. Horta waddanka marka laga hadlayo madax banaanida waddanka iyo saadada waddanka, mas-uuliyadda ugu koowaad dowladda dhexe ku dhacaysaa iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Dowladda dhexe marka dee mowqifkooda wuu cad yahay. Way dadaaleen, waxay mataqaanaa soft power lahaayeen oo dhan waa adeegsanay. Dowladda dhexe soft power baa u badan waxay hadda adeegsato, oo hard power aan isticmaali karno kaga hortegi karno arrintaas Soomaaliya ay leedahay hadda ma jirto. Laakiin soft power waa isticmaashay, diblomaasiyaddeeda si fiican bay u dhaqaajisay, wadamo badan baa la xiriirtay dowladdu, ururo badan baa cambaareeyey. Inta badan.
Wadamada adduunka waa ka soo horjeesteen, waana arrin u wanaagsan Soomaalida. Somalilandna dee gooni goosadkeeda dhaawac ku ah, sababtoo ah in wadamada Israa'iil keliya adduunku ma ahan, xitaa haddii wadamo soo raacaan mar walbeeta wadamadii inta badan dhinaca Soomaalida ay jiraan, way isbedeli doonaan hadhow. Marka dowladda dhexe way dadaashay, siyaasiyiin way jiraan aan arrintaas weli ka hadlin. Dee kulley waxaan u malaynayaa waa arrin shakhsi ah ama arrin ay og yihiin. Waxaa jirto xoogaa waqtiga hadda lagu jiro Soomaalida waxaa aad u badan, maadaama waddankan mushkiladaha waaweyn uu wajahayo hogaaminta xaggeeda ah, waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya oo dareemaya in ay wanaagsanaan lahayd inay Somaliland ay iska badaayaba oo la ictiraafo, ciddii kale oo Soomaaliya oo tegaysana ay iska tagto, maadaama Soomaalidu isdhibsadeen muddo badan, kala qaybsanaan aan ku jirno, dhinacna aan u dhaqaaqi la'aanahay. Laga yaabee dee dadkaas inay ka mid yihiin dadka hamuumsan oo aragtida ay qabaan. Marka qofkaas aragtidiisa iyaga oo kale in la weydiiyo ku habboon tahaan filayaa.
Bashiirow, maxay tahay xalka lasdhihi karo midnimada Soomaaliyeed way ugu dhowdahay?
Asagoo Soomaalidu horta waxa keenaya in Soomaalidu ay kala tag ka fekeraan ama gobol ka mid ah Soomaaliya uu diido waddanka intiisa kale, gobollo kaleeto oo laga yaabo inay ku xigaan ay jiraan, waxa weeyaan mushkilado jira dhacay soo laalaabanayay. Mushkiladahaas waxaa ugu horreeya oo Soomaalida ay wajaheen kala qaybsanaan, hoggaan xumo horta kow ka ah. Mushkiladda ugu weyn oo Soomaalida ku dhacday waa hoggaan xumo. Fashilka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay wajaheen waa hoggaan la'aan weeyaan. Hoggaan wanaagsan oo ummaddan haya oo strategically jiheeya waa weyne.
Hoggaan baa jira.
Hoggaan baan jirin. Waxaa jira marka ilaa iyo xilligii militariga kasoo bilow amar ku taaglayn, kalitalisnimo, isdulmin, qabyaalad, eex, kala qaybsanaan, sadbursi. Waxyaalaha dhacay waxay keeneen level level baa soo gaarsiisanaadeene in dadka Soomaalida isnacaan, in badan oo ka mid ah aysan isjeclayn. Laakiin aniga waxyaalaha aan arko waxaa ka mid ah, horta Soomaalida haddii sidaan ku kala tagaan oo dowlado ay kala noqdaan oo kala gogo'aan, hadda dowlad daciif aan haysanayoo ebera, dowlado badan oo daciif aan samaynayna waxba ma soo kordhinayn. One failed state ba waxaan ku bedeli doonaa many failed states. Hal dowlad oo daciifa ama hal dowlad oo fashilantay hadda haysano, dowlado badan oo faashil aan samayn doonaa haddaanu kala tagtagno. Dad waxaa jira aaminsan sababtoo in kala tagtagu uu inoo fiican yahay. Waxyaala mushkiladahan xalkoodu kala tag ma ahan. Mushkiladaha hadda Soomaalida haysta xaggooda waxa weeyaan waa maamul in la hagaajiyo, in hoggaan fiican la helo, in waddadii uu hoggaan fiican kusoo bixi lahaa la sameeyo, in xeerarka iyo wixii aanu ku heshinay loo hoggaansamo, nidaamka doorashooyinka ee musuqmaasuqa iyo eexda iyo mataqaanaayeto uu hareeyey waxa la dhaho laaluushku in laga dhigo nidaam uu qof wanaagsan kusoo bixi karo. Hal hay'ad baa jirto oo Soomaaliya o dhan bedeli karto, waa baarlamaanka. 4.5 baa hadda baarlamaanka Soomaaliya baa ayaamihii u dambeysay lagu soo xulinayay aqalka hoose, golaha shacabka. Haddii qabiil walba qofka ugu fiican ama qofka ugu qalmo ama qofka ugu wadanisan, qofka ugu habboon ay soo xulan lahaayeen hay'adda keliya, baarlamaan wanaagsan haddii uu Soomaali u imaan lahaa, waxaa imaan lahayd inay doortaan qof wanaagsan oo hogaamiye ah, ay dadka ay ansixinayaan ay noqdaan dad wanaagsan, xeerarka ay ansixinayaan ay noqdaan wax dadka u anfacay. Waa hay'ad hal mar hal muddo xileed transformation ku samayn karta Soomaalida siyaasadeeda. Laakiin qof group walba, maamul goboleed walba ama qabiil walba ama koox walba waxay soo saarayaan qofka isleeyihiin markaa hebel baa qabqablaa ama kaasaa xayraan ama kaasaa waa iska dhicin kara, dee hadhowna wanaag baynu sugaynaa. Marka ma imaanayo. Midnimada Soomaalida waa wax muhiima, waana wax u dana mustaqbalka dambena, wax ay ku jirto awoodda cid kala qaybsan oo awood leh. Dadka ugu dhow hadda tusaale loo soo qaadan karo Carabta weeyaan. Haddii dadka mataqaanaa taageera kala tagga oo kale inay dhahaan sida Carabta oo kale wadamo kala nool oo barwaaqaysanna aan ahaano, laakiin weli waxaa jiro dana aysan xitaa Carabtu haddeertan ay ku khasban yihiin ayagoo dowladda inay ka wada shaqeeyaan. Jaamacadda Carabta oo kale iyo waxyaalaha ay u sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaa jiro dan Carbeed oo dayacan oo mataqaanaayeto aan dowlad gooni uga shaqeyn karta aysan jirin oo Carbeed. Waxaa jiro ayaga laftirkooda waagii Carabta ay midaysaneedoo xilligii hore boqortooyinka Carabta, Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintii oo kale Islaamka oo dhan xukumayey, iyo hadda siday yihiin haddii laisba bardhigo caalamka levelkii ka joogaan, dee wax isku dhow maaha, waa kaafi kala dheeri. Marka waa laga yaabaa dad inay tusaale kuwaas kale soo qaataan, laakiin wax tusaale noqon kara maaha. Mar walba midnimadu way ka xoog badan tahay, wayna ka wanaagsan tahay kala tagga, laakiin sida hadda aan nahay maaha.
Waa inaan ku heshiino dowladnimada, waa in la hirgeliyo mabaadi'da dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, inaan Soomaalidu ay dib u shiraan oo dib looga heshiiyo arrimaha taagan. Arrinta Somaliland oo kalena waxay u baahan tahay in looga hadlo mi Soomaali bes ah. Arrimaha Soomaalida haddii Soomaalidu ka heshiiyaan way xalismayaan, laakiin waddamo shisheeye haddii farahooda gamcaha ay kula jiraan way adkaanaysaa xalkooda. Haddii Somaliland ay daacad ka noqoto wadahadal, dowladda dhexena ay daacad ka noqoto, dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay soo bandhigto wax ay ku qancin karto dadkaas ka raba inay waddanka ka go'aan oo nacay midnimadii, oo midnimada ay ka dhigaan wax wanaagsan oo soo jiidasho leh oo mataqaanaa ay ku qanci karaan. Marka inay soo bandhigaan wax ay ku qancin karaan, waxay u ogol yihiin, wuxuu noqon karaa structure dowladeed oo cusub in la sameeyo ama federaalka lagu qanciyo, wuxuu noqon karaa matalaad lagu qanciyo dheeriya in la helaan, wuxuu noqon karaa macnaha caasimadoo kaleete in waqooyi loo wareejiyo kale. Macnaha waxyaala waxaa jiro, waa tusaale, laakiin waxyaala waxaa jiro la sheeg sheego Soomaalidu la offer ah oo mataqaana la bixin karo oo reer waqooyiga haddii loo soo bandhigo gorgortan ah, dee waxaasaan ogolnahay, maka tanaasulaysaan gooni goosadka, inaga daaya mushkiladdan iyo dagaalkan. Sidoo kale reer Somalilandta waxaa laga rabaa inay ayaguna ay xaqiiqada wajahaan oo Somaliland waxaa ka jiro oo ayagana laftikooda ay mushkilad ku yihiin, waxay caburiyaan dadka midnimada raba oo waqooyi ku nool, ma ogola inay hadlaan, waxbana kama duwana kala tirsannimadii ay ka cabanayeen iyo mataqaana dhinacii kale waxay ku eedeynayeen lamida. Gobollo dhan oo mataqaana laga yaabo inaysan rabin gooni goosadka Soomaalida, wax laga yaabo maba jiraan ama waa shib inay caburiyaan. Marka qodobkaas kale ayaguna inay ka tanaasulaan, daacadna ay ka noqdaan wada hadalka, in si dhaba loo wada hadlo, waxa lagu wada heshiin karo, lagu wada joogi karo ay caddaadaan. Haddii la heshiin waayana, Soomaalidu dee wadamo way kala noqon karaan ayagoo walaalo ah oo wada jira oo hadhow iskaashada oo aan cadow isku ahayn. Laakiin haddii sida hadda la yahay oo dagaalka lagu kala tago ama lagu kala go'o, waxaa muuqata inaynu samayn doono dowlado daciifa, dowlado ayagu hadhow xuduudaha ku dagaalama, dowlado cadowgooda isku soo kaxaysta, dowlado kaleete ku dhex dagaalamaan inaan noqon doono. Taasna mustaqbalkeena ma wanaagsana, mustaqbalka Soomaalida ma wanaagsana, waxayna anfacayana ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiirow, sidaa codsiga nooga aqbashay wareysigan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad muuqaalka gunaanadkiisa soo gaadhay.